Xubnaha ururka caalamiga ah ayaa u muuqda inay dadaal xooggan ku bixinayaan sidii ay lacagahooda qaran ugu isticmaali lahaayeen ganacsigooda, iyagoo yareynaya jahawareerka sarifka iyo ku tiirsanaanta doolarka Mareykanka. Haddaba, ma suurtagal baa in BRICS ay qaadaan tallaabo dhan kasta ah oo looga guurayo ku tiirsanaanta doolarka? Shir madaxeedka 16aad ee BRICS oo lagu soo gabeeyey magaalada Kazan ee Ruushka ayaa lagu xoojiyey su'aalo xiise leh oo ku saabsan mustaqbalka dhaqaalaha caalamiga ah. Kulanka oo 3 maalmood socday ayaa ahaa isu imaatinka ugu weyn ee hogaamiyayaasha caalamka ee ka dhaca Ruushka tobanaan sano gudahood. Wuxuu ku soo aadayaa xilli Kremlinka uu ku jiro dagaal ka dhan ah Ukraine oo ay reer galbeedku taageerayaan. Ururka BRICS oo la aasaasay sanadkii 2009-kii ayaa hadda ku faanaya awood dhaqaale oo sii kordhaysa. Ururkan waxa uu daboolaa 30 dhulka dunida, wuxuuna matalaa 45 dadka adduunka. Waxaa intaas dheer, BRICS waa mas'uulka ugu weyn ee 45 soo saarka saliidda caalamka, waxaana ay leedahay 25 ganacsiga badeecadaha caalamka. Mid ka mid ah qodobadii ugu weynaa ee shirka Kazan waxaa ka mid ahaa ballaarinta ururka, iyagoo afar waddan oo cusub oo ay ku jiraan Masar, Iiraan, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ay ku soo biireen. Tani waxay tirada xubnaha ka dhigaysaa sagaal, waxayna sii kordhinaysaa saameynta ururka ee dhinacyada ganacsiga iyo tamarta. Tan iyo weerarkii Ruushka ee Ukraine bishii February 2022, Ruushku wuxuu wajahayaa cunaqabateyn ballaaran oo ka imaaneysa waddamada reer galbeedka sida Mareykanka, Midowga Yurub, Kanada iyo kuwo kale, kuwaas oo lagu bartilmaameedsanayo bangiyada Ruushka, saliidda iyo dhoofinta qalabka militariga. Sidaa darteed, Ruushka ayaa loo arkaa inuu yahay kan ugu weyn ee dabada ka riixaya dadaallada lagu yareynayo ku tiirsanaanta doolarka Mareykanka iyo nidaamka SWIFT, kaas oo bangiyada Ruushka laga gooyay sanadkii 2022.